Waa tahay, hoolka doorashada ayaa weli ku sugannahay ee teendhada Afisyooni. Doorashada ayaa lagu guda jiraa ee 11-ka kursi ee xildhibaanada gobolada waqooyi u tartamaya golaha baarlamaanka aqalka sare. Lix ka mid ah ee 11-kaasi kursi maanta doorashadooda ayaa la galay, waxaana markaasi wareegga koowaad ee lagu bilaabay ee doorashada ee gudoomiyihii markaasi hore ee aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana markaasi la tartamayey Saciid, balse marka dambe sheegay inuu u tanaasulay Cabdi Xaashi oo sidaasi markaasi kusoo baxay Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Komishanada SEIT ee Somaliland, labadii inan oo isla soo hubiyeen ergada oo ah 46 oday, waxaa cod gacantaaga ku ansixiyey Cabdi Xaashi Cabdilaahi 44 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Saasuu ugu gudbay sentarnimada Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Wareegga labaad waxaa ku tartamayay Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda dastuurka, iyo sidoo kale Ibraahim Iidle Sulaymaan oo ahaa gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka. Waxaana markaasi ku soo baxay oo senatarnimada ku guuleystay Saalax Axmed Jaamac oo markaasi ahaa wasiirkii wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Goobjoogna ay ka tahay FIID, waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada codka la kala helay. Waxaa xumaaday 5 cod ayaa meeshii khaladka ahayd ku dhacay. Waxa uu helay Ibraahim Iidle 12 cod, waxa uu helay Saalax Axmed Jaamac 29 cod. Waxaa sidaa ugu gudbay xildhibaannimada sentarnimada Saalax Axmed Jaamac.
Waxaa hadda la gudagelayaa wareegga markaasi ee saddexaad ee doorashada, iyadoona markaasi 3 sanatar ay markaasi kursiga saddexaad ay ku tartamayaan ama wareegga saddexaad ee doorashada, iyadoona qaybo kale hadda ay harsan yihiin doorashada la filaya isla maanta in lasoo gabagabeeyo ee 11-ka kursi xildhibaanada ee gobolada waqooyi 6 ka mid ah doorashadooda oo teendhada Afisyooni ee lagu qabanayo. Waxaan marka hore idiin soo gudbin doonaa natiijada ee doorashada markaasi Cabdi Xaashi wareegga koowaad lagu bilaabay ee lagu dhawaaqay, iyo sidoo kale wareegga labaad ee markaasi ee natiijada doorashada ee lagu dhawaaqay ee Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale Axmed waa Ibraahim Iidle Sulaymaan. Wixii soo kordho waa idinla soo socodsiin doonaa hadduu allidmo. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaan ahay. Waxaa waaye si toosana telefishinka Dalsan ood ugu daawanaysaan ee doorashada markaasi ka socota teendhada Afisyooni ee lagu dooranayo 11-ka kursi xildhibaanada gobolada waqooyi u tartamaya golaha baarlamaanka aqalka sare, oo 6 ka mid ah ee doorashadooda maanta bilaabatay ee kuraastaasi, halka inta kalena la sheegay in dhowaan ay bilaaban doonto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.